Aniga kaliya miyaa, saaxiibayaal, mise bisha Ramadaan marka lasoo galo waxaan la tacaala oo i dhibta tamarteyda? Ma aragtay, maalinta markaan soomanahay baa waxba ma qaban karo. Waxaa laga yaabaa inaan xilliga suxuurta aan cunto fiican cuno, laakiin markii duhuradii lasoo gaaro, 6 saac, 1dii meelahaas, aan noqdo tal aan waxba qaban karin. Kaliya waxaan rabaa inaan hurdo, inaan seexdo bis baan rabaa. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, waxaan go'aansaday bisha tan Ramadaanka ah inaan tabaryarida tan aan anigu, ma aragtay, dhibaysa inaan soo afjaro. Qaabka aan kusoo afjarayna ama xalka aan u gaarina, insha Allah muuqaalka dhexdiisa ayaa idinla wadaagi doonaa. Bisha tan Ramadaan, saaxiibayaal, waa bisha keliya ee wax soo saarkaygu, yacni productivity-gaygu, uu hoos galo. Caadi ahaan, saaxiibayaal, anigu waxaan ahay dadka markay subaxii indhaha kala furaan jecel inay wax qabtaan, jecel inay waqtiga ka faa'iidaystaan, jecel inay hawl fuliyaan. Haddii aad tahay qof in badan igu xirnaa, waxaa hubaal ah inaad garanaysid anigu inaan ahay dadka aad u aaminsan, adeegsada kuna nool inay qofku lahaado jadwal ama routine maalinle ah inay tahay udub dhexaad. Ramadaanka, saaxiibayaal, ma sheegi karo ma soonka ay saameeya, ma tabaryarida ayaad saameyn igu reebta, mise maareynta waqtigayga ayaa hoos u dhacda, ma sheegi karo. Laakiin Ramadaanku waa bisha bilaha, wuxuu ka mid yahay bisha keliya ee marka loo eego bilaha kale wax soo saarka ama productivity-gu uu yara hooseeyo. Marka bisha tan marka waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan wax soo saarkayga laba jibaaro anigoo adeegsanaya qorshayaha kan. Insha Allah qaabka loo adeegsado iyo wixii la halmaano dhan muuqaalka dhexdiisa ayaad, maaragtay, uga bogan doontaan haddii Ilaahay idmo.